Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto, walaakiin Axmed Busuri iyo mar kale barnaamijkeena xiisaha lahaa ee portfolio cusub ee Bitcoin aan caruurta u maalgelinaynay in 10-ka sano ee soo socda, hadduu biidnillahi Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo iyo meesha ay gaarto ayaan isla arki doonaa. Dhowr habeen ka hor ayaan bilownay, waxaan gelinay $1000. Kadibna hadda habeen labadii habeen lasoo dhaafay ayaan waxaan gelinay $30. Xalay waa idinka raaligelinayaa codka oo half uu duubay, halfka kalena uu duubi waayey. Ma aqaan sababta ku dhaca sidaas, laakiin caawa ayaan dib u wada duubi doonaa insha Allahu tacaala. Oo ogaataan inaa xalay aan lacagta aan geliyey, laakiin aysan aan si fiican loo arkeynin. So haddaan hore ugu socdo insha Allahu tacala, saa arkaysaanbo $1,000 iyo 94 cent, $94.61 ayay mareysaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa in suuqa maanta ilaa iyo xalay ilaa maalmaha o dhanba iska daba wareegayo oo daadasho ay iskaga socoto suuqa. Mar walba oo suuqa uu soo bixiyo chance ka faaideyso biidni Illahi tacaala. Haddaan hore ugu socdo chartka Bitcoin, waxaan aragnaa inay support and resistance ay ku wareegeyso, ee dhinacna u jabsan lahday, marna ay tegeyso $107, $108, $106, $105, kadibna ay kusoo noqonayso 90, 91,000 oo dollar. Taasna ay muujinayso suuqa inuu support and resistance uu samaystay, saqaf iyo sagxad oo ku dhex wareegayo $108,000 ama boqol iyo ama 91 ama 90,000 oo dollar. Haddaan hore ugu socdo insha Allahu tacaala, hadda waxaan arkaynaa toddobaatan iyo 97,179 inuu marayo Bitcoin. Hadda waxaan leenaha buy. Waxaan gelin doonaa 30-kii dollar ee caawa oo kale aan gelin. Limitka waxaan ka dhigaynaa market order si ay hore nooga gado. Kadibna 30-kii dollar ayaan gelinay, saasna ayaan ku iibsanaynaa oo aan ku buy gareynay. Saa arkaysaanbo, market order buy confirm. So waxaan ku haysanaa habeenkii saddexaad oo aan DC ku sameyno, 30-kii dollarna aan ku gelino. Ilaa kulanka dambe xiise le, maalinka berri aan kulmi doono, walaakin Axmed Suur idin leh fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.